Bismillah walxamdulilah suma salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waxaan halkan ku qabanaynaa galabta saxaafadeed ka soo baxay shirki amniga ay maanta yeesheen golaha amniga Galmudug oo guddoominayay Madaxweyne Axmed Kaari Qorqoor. Shirkaas oo looga hadlay qodobo dhowra ay u horeyso: kow, dhaqdhaqaaqa ciidamada Galmudug iyo dowladda federaalka ay ka wadaan deegaanada Galmudug, sidii deegaanada ay joogaan qolyaha nabadiidka khawaariijta ah tilaab looga qaadi lahaa, shacabka iyo deegaanada ay dhibaatada ku hayaan haddii Ilaha idmo loo gaari lahaa. Arrintaasoo ah arrin ka socota meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, khaasatan ciidamadeennu waxay gaareen deegaano badan oo u dambeysay ood maanta maqlayseen inay gaareen deegaanka Camaaro iyo deegaano badan oo ku teedan, hadday tahay gobolka Mudug iyo hadday tahay Galgaduud intaba. Xaqiiqdii arrintaas dood dheer iyo falanqeyn badan kadib waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo sidii deegaanada Shabaabku haysto dib loogu soo celin lahaa gacanta dowlad goboleedka Galmudug, shacabka ay dhibaatada ku hayaana haddii Ilaha idmo si dhaqsaa looga dulqaadi lahaa, iyadoo la tixraacayo nidaamka dawliga iyo dowladnimada, si loo hirgeliyo siyaasadda dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah oo ah in dib loo soo celiyo deegaanada maqan sida u dhaqsaha badan haddii Ilaha idmo. Waxaa kaloo laga hadlay saddexdii bilood oo lasoo dhaafay guddiga amniga Galmudug waxyaaba u qabsoomay oo ay ahayd gudaha deegaanadan Galmudug iyo sida howl u socdeen dhismaha ciidamada iyo tababaradooda iyo dhammaan howlaha amniga oo ku saabsan oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug oo iyaduna meel fiican maraya, sida ay warbixinta usoo gudbiyeen guddiga arrintaas qaabilsanaa. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha maanta caalamka aada u saameeyey oo ah cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya caalamka. Soomaaliyana aad maqlaysa inuu soo gaaray, dhibaato badanna ka geystay, dadna u dhinteen, dad badanna hadda ay isbitaallada ugu jiraan. Wixii annaga nooga aadan ka dowlad ahaan ama ka Galmudug ahaan sidii looga hortegi lahaa, badqabka shacabka iyo fayadhowrka deegaanka loo dardargelin lahaa. Waxaa si dhaba loo dul istaagay arrimaha qaadka ood ogtihiin dee inuu yahay maandooriye maanta aan aaminsannahay inuu gudbinayo cudurkan oo naga soo gaara dowladda deegaanka Itoobiya, sidii loo joojin lahaa, hay-adaha amnigana ay waajibkooda u gudan lahaayeen. Marka laamaha amniga waxaa la farayaa hawshaas horey u dhacday, laakiin duleelaa jira, in si dhaba arrintaas looga howlgalo, qaadkana la joojiyo, dadkuna ayagu ay wacyigelin dhaba qaataan, iswacyigeliyaan. Haddii qofkii amarkaas ugaansan waayana, ciidamada amnigu waxay u fasaxan yihiin inay waajibkooda ka gutaan. Intaas kadib waxaa shiru ka hadlay dagaal beeleedyo maalmihii u dambeeyey ka soo cusboonaaday deegaanka la yidhaha Funaforti oo ah deegaankan waqooyiga Galgaduud dhaca ama xuduudda aan la leenahay dowlad deegaanka Itoobiya. Halkaasay ku dagaalamayaan dad Soomaaliyeed. Deegaankay rabaan ha deganaadeen, laakiin waa Soomaali, waa dad reer Galmuduga markii runta laga hadlaayo, ama xagga Itoobiya ha joogeen, diyaasraaxa u tageen, ama gudaha hoose ha joogeen. Waxaan dowladdu diraysaa baaq, baaqaasoo ku wajahan baaq nabadeed oo ah in xabadda la joojiyo. Cid walba oo arrintaas ku howlan ama gacanta kula jirta ama ka shaqaynaysa dhibaatada dadka walaalahana waxaan rabnaa inay gacanta kala baxdo. Waxaa halkaas gaaray ciidamada ammaanka, waxay kala dhex galeen maleeshiyaad kale ku dagaalamayey. Waxaa gacanta lagu hayaa dhammaan arrintaas. Waxaan rabnaa dee sidii lagu hadli lahaa, gobol loo fidi lahaa in laga shaqeeyo. Lama aqbali karo 2020 in maanta dad Soomaaliyeed isdilaan si macno darro ah, khaasatan Galmudug ood arkaysaan maanta inay qaaday waddadii nabadda, waddadii dabasiinta, waddadii horumarka. Ma u dul qaadan karno in colaad dambe laga shaqeeyo. Cid walba oo colaaddaas lug ku leh oo ama miyi joogta ama magaalo joogtana waa uga digaynaa. Ciidamada amniguna waxaa la farayaa inay cid walba ciddii arrintaas ay ku tuhumaan.
Inay waajibkooda ka gutaan, gacantana kusoo dhigaan. Odayaasha dhaqanka, culummada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan bulshada reer Galmudug deegaanadaas deganna waxaan uga baaqaynaa nabaddaas iyo islaax halkaa laga wado inay garab istaagaan, inay xoojiyaan, inay gacan siiyaan, si aan ummaddeena, dadkeena u kala celino, horumar iyo nabad iyo dowladnimo u gaarno. Waa mahadsan.